Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Abaayadan waxaan u bixinayaa Farxiyo. Farxiyo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, waxaan rabaa in aad tala isiisid, please. Waxaan ahay gabar jirta 20 sano. Familkeyga waxay degan yihiin tuulo, balse aniga waxaan joogaa magaalo. Waxaan la joogaa wiil qaraabo ah iyo xaaskiisa. Waxaan dhigtaa university, jaamacad. Abaayo, xaafadii waxaa imaatay gabar ay qaraabo yihiin gabadha uu qabo wiilka aan qaraabada nahnay. Xaafadii waa i naceen oo waxay iga jeclaadeen gabadhii hadda imaatay, oo qalad yar haddaan sameeyo waa li canaantaa, abaayo. Balse hadda waxay dhaheen guriga igaga bax. Meel aan tago ma haysto. Hadda haddaan gurigooda ka baxo oo tuuladii ku laabto, jaamacadeedii sidaas ayaa igaga khasaaraysaa. Marka abaayo, waxaan rabaa in aan guryaha u shaqeeyo oo aan jaariyad noqdo intaan tuulada ku noqon lahaa ee hooyadeeda iga niyad jabi lahayd. Hal sano inaan shaqaysto, lacagtaana aruursado oo sanadka dambe jaamacadeeda ku laabto aan rabaa. Ila tali abaayo, taladaada waa ii muhiim, abaayo Fartuun. Thank you so much." Maasha Allah, horta Ilaaha kula garab galo. Waxbarashada muhiim waaye. Hooyo waxay kuu soo dirsatay in aad wax qabsato, waxna waa qabsan doontaa, because aqli meesha inaad ku joogtid waay. Waxa cusub caalamkaa jecel, hadday xiiseynayaan. Adi war ha kusoo celinin, hala ma aragtay, hala tartamin, ha isbarbardhigin gabadha, ha fifiirinin wax, because maantay in aad jaariyad noqoto dhib kuma jiro. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb ah, laakiin shaqo fudud ma aha. Shaqo ma aha buugi qalinna lagu sii wadi karo. Maanta adoo guri soo hagaajiso oo wax soo qabtay, adoo daalan imaatay, way adag tahay buug in aad kor usii qaado oo haddana lagaa sii rabo guriga aad joogtid inaad wax qabato oo ma aragta ayaga saacidaysana way kaa sugayaan. Marka intaas kuma qaban kartid. Ani marka taladeeda waxay tahay, intii aa caroo lahayd oo ma aragtay shaqo iyo waxaas aa isdhihi lahayd shaqayso, waxbarashada ka haar, wax qabso, hadhowda meel iska soo saar, inta aa shaqadaas raadinaysid, hal sano waxbarashada dhammaato waay. Qof raaxo ku jiro malaha hadduu waalidkiisa kasoo tago. Wada Soomaaliya joog, wada qurbo joog, maalintaa guriga waalidkaada kasoo tagto, maalintaasay raaxa kugu dambeysaa. Nolosha nolol fudud ma aha, qofay isku kor saaran tahayna ma laha. Waxaa laisku dhaafa bis dulqaad iyo aqli. Koo waxaa sameynaysaa dulqaadkaa badinaysaa, dheg jalaqaa u siinin wixii lagu dhaho sameey. Gabadhan ha isku barbardhigin, ha isdareensiinin in aad dareentay in lagaa jecel yahay. Ma fahantay? Meesha waa u siman tihiin. Wiil kastoo ehelkaaga ma aha. Sidee laguu burinaa? Hooyadaa mala hadli karto? Ma dhihi karta miyaa gabadheeda waxbarashadeeda intay ka dhamaysanayso walaalayaaloo hanila joogto? Haddii xataa ayaga ay ku hey karin, hooyo haddaa u dhiib sheegatid, ma laga yaabaa inta aad jaariyad noqon lahayd inay hooyo heli karto xal kaleeto oo ah ehel kale in lagu helo aala joogtid? Ma halkaas ka bilaawdid dulqaadkana inta badisid oo intaa dheg ka gelisid, dheg ka bixisid, sida danahaaga aa u gaartid, hooyana aa u dhib sheegatid. Hana ka ogolaanin hooyo inay ku tiraado because waa beer wax dhalay, iska soo noqo. Ee waxaa ku tirahda: "Hooyoy, dadkan igala hadal." Haddii ayaga intaa la hadashid ee hadalkana igu cisey waayaan, hooyoy, ma ii heli kartaa ehel aan la joogo? Taas haddii ay xal kuu noqon weyso, baaraha bulshadaan ka faa'iidaysanaynaa. Qof ma jiraa inta gabadhan saacidey karo, haddii ay ahaato waxbarashada inay ka kaafiyaan oo ay ku sadaqaystaan, ama qof ma jiraa maantay shaqo wanaagsan ee waxeeda ay ku baran kartana sii karo, maadaama Soomaaliya weji iyo garabeshan garabeshan shaqada laisku siiyo? Ma jiraa qof walaala oo maanta gabadhaan u heeli karo? Because waxbarashadeeda ee hadhowda wax ku qabsan kartaa, annagana sadaqeenoo tahay. Aniga maanta haddaa Soomaaliya dadka aqaan lahaa oo ii ficnaaleed, aabale ka aqaanaa, aabana u sheegi doonaa, dhankeyga waxbaa ka qaban doonaa. Laakiin adinkiinana bal commentka noogu soo qora hadday jiraan dad businessa leh oo maaragtay maanta gabadhaan maaragtay baahideeda kaafi karo, shaqo sii karo. At least markaasee tiri lacag intay aruursato ee dadkan ka kaaftoomi kartaa oo meel degi kartaa ya. Taasna walaalayaal fiiriya. Laakiin markasta ani abaa waxaa ku dhihi lahaa dulqaado, dulqaado, dulqaado intaa dantaada ka gaaraysid. Wax kasta ee kugu qaadato, as long as xumaan jirkaaga lagu sameyneynin, hadal la dhahay wax ha kasoo qaadin.
4 beri oo kooban waa maalintaa dantaada ka gaartid oo waxbarashadaada aad dhamaysid oo shaqo markaas aa ku raadsan kartid. Markaas haddaa waxbarashadaada dhamaysid, tuulada intaa ku noqoto, dan internetka shaqo waa ka raadi kartaa ama dadka waa lasii weyweydii karaa. Marka intii intaas aa ka gaaraysid, danahaaga aa ka gaaraysid, dulqaado, dulqaadka badi. As long as ay jirkaaga taabanaynin, ay ku garaacaynin, dulqaadka badi. Hooyana saa kuu sheega, la hadal, xal kale bal inay hesho. Hooyo haddaa dhibkaaga u sheegatid, inay xalal kale tii ehel kale se hadda dadkaan lagugu helay ehel ka fiican in lagu helo waa laga yaabaa. Annagana waa isku dayeynaa shaqo wanaagsan oo aa qabsan kartid, hadday kuu fiican yihiin, haddii kaleba dadka aa heli doontid, dadka hadda la joogtid wax aa kusii meel gaartid oo wax aa ku qabsan kartid haddaa heli karno. Updatekaasna waa lagu soo siinaa. Ayaga hadday commentka igu soo qoraan, anaa sii baaday goobi doono, anaa emailka kusoo diri doono, anina dhankeyga waxaa ka raadin doonaa. Adkayso, waxbarashadaada muhiim waaye. Adkayso, adkayso, talada saas waaye, adkayso. Qofka kaleete, abaayadan kale waxaan u bixinayaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Waxaan ku dhashtay miyi, kadib aabahayga baa dhintay. Waxaan ka imid baadiyaha anigoo jiro 7 sano. Waxaan u imid eedadeeda oo magaalada joogto. Si fiican bay ii korisay, waxna waa i bartay, dugsi, iskuul iyo wax kasta oo u baahanahay, alxamdulilaah. Waxay tagtay wadan hebel, kadibna anigii waan u imaaday. Waxaan jiray 18, iskuulka galaaska fasal hebel. Waxaa jira wiil aan halkaa isku aragnay maalin anoo joogo meel hebel. 2 beri kadib buu isoo wacay, kama qabanin. Habeen kaluu isoo wacay, missed callkiisaan arkay, waan ku celiyey. Wuxuu igu yiri: 'Ilaa maalintii aan ku arkay waxaan iloobi la ahay sidaad u asturneed oo u xijaabaneed.' Wuu isku kay sheegay, anina waa gartay. Marar badan baan isku aragnay meelo, si fiican baan isku baranay. Run ahaantii waa qof diinta aada ugu fiican. Masaajid noo dhow ayuu shanta salaadood ku tukadaa, wuuna shaqaystaa, lacag fiican buu qaataa. Markii uu Soomaaliya joogay wuxuu ahaa dhakhtar, farmasiyo buu haystay. Wuxuu igu yidhi: 'Waxaan diyaar u ahay in aan ku guursado, waan ku jeclahay, sidee u aragtaa?' Anina waxaan ku idhi: 'Hadda waxbarashaa ii socoto.' Wuxuu igu yidhi: 'Dhib malaha, waa caadi, adoo wax baranayaa reer yeelan kartaa, laakiin haddii aad hadda diyaar ahayn waan ku sugi karaa.' Abbaay, aniga waxaan mar walba ka fikiraa sidii aan u shaqaysan lahaa, because waxaan rabaa walaalahayga agoonta ah inaan wax u qabto oo aan miyiga kasoo raro oo magaalka dejiyo, siday waxbarasho iyo nolol wanaagsan u helaan. Alxamdulilah, dhibaato ma qabaan, xoolo bay leeyihiin, laakiin baadiyaha lama rabo. Laakiin hadda wax shaqo ah ma hayo, meeshaan shaqo ma laha. Wuxuu igu yidhi: 'Ma waxaa jiro caqabo aadan u guursanaynin hadda?' Waxaan ugu jawaabay: 'Waxaan rabaa walaalahayga inaan wax u qabto.' Wuxuu i yidhi: 'Anaa ku garab taagan, wax kastana diyaar kula ah. Inaa walaalaha ka fikiraysid waxay muujinaysaa kartidaada.' Wuxuu iisoo diray lacag. Wuxuu igu yidhi: 'Walaalaha u dir.' Anna waan diiday, lacagtiina waan u celiyey, sababtoo ah weligay nin wax kama qaadanin. Wuu iga xumaaday. Wuxuu igu yidhi: 'Maalin dambe wax kuuma soo diraayo, ha igu soo celinin.' Waxaan is iri: 'Iska dhaaf wiilkaas,' laakiin lex jeclaa i gashay markaan arkay qofnimadiisa iyo siduu Ilaahay ugu xiran yahay. Markuu ila hadlaayo 100 jeer buu xadiis ama daliil, aayad wax igu tusaa. Anigana waa ku wanaagsanaya xagga diinta, waana sababtuu igu doortay. Abaayo, ma aqbalaa guurkiisa mise riyadeeda oo ah inaan walaalahay wax u qabto baan raacaa? Fadlan ila tali adiga iyo walaalgaan." Abayo, one chance one goal baa la yidhaahdaa. Qofka wanaagsan iyo waxaa ku wanaagsan hal mar bay ilbaabka soo garaacaan. Ya aniga Fartuun ahaan, I believe in multitasking. Soomaali maxaa lagu dhahaa multitasking? Marka inaad wax badan isku qabo karto, ma fahantay? Ilaahay talent buubana siiyaba haddaa dumar nahnay. Ragga waxaa laga yaabaa inay wax badan ay isku qaban karin, macnaha intuu wax ka qabta, intuu wax ka qabta, inta inuu isku keeni karin. Laakiin dumarka naturally waxaa aaminsanaha, ani iska dhaadhacsiiyey, in waxyaalo badan aan hal mar isku qabsan karno. Marka aniga ahaan, marka waxaa kugula talin lahaa In aad labadaba isku samayso, because labadaba waa isku sameyn kartaa: mustaqbalkaagana inaad samaysato, familkaagana aa wax tarto. Hadda waxaa tiri meeshaad joogtid shaqo in laga helo waa yartahay, sax? So that means intaa wax ka baranaysid, if it takes, haddee kugu qaato 4-5 years waxbarashadaada inaad dhammayso, waxaa markaas muuqanayso shantaas saneeto inaa hal meel taagnaanayso ilaa aa wax ka dhamayso waxbarashadaada in aa familkaaga wax u qaban karin. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta wiilkaa nolol inaad ku darsatid, maadaama asaga business haysto oo pharmacy Soomaaliya ku lahaa jiray, haddana uu shaqo haysto. Shaqada waa iisoo qortay, just marabin inaan sheego. Uuna kaa dhaqaale fiican yahay, uu diyaarna u yahay inuu familkaaga ku garab qabto, kugu saacideeyo. Shantaas sano intaa meel istaagsanaa laheyd, waxaa la qaataa adoo noloshaadiina wato, reer samaysto. Reerkaas aad samaysatana laba qof oo noqotaan reerkaaga wax u qaban karo. Within that 5 years waxaa laga yaabaa noloshaadana inaa kaafiso, walaalaha noloshoodana aa kaafiso, because instead of hal qof meel taagan, laba qof aa noqoteen, sax? Diyaar u yahay inuu ku saacideeyo. Shanta sano meelaab iska taagnaa laheyd, waxlee bara laheyd maho. So at least hadduu kuu biilo oo baadiyahaas kaaga soo wado oo guri kuu dejiyo, adiga lulufkaa heshid oo biilka laguu siiyo, walaalaha u dirsatid, step baa soo waday. Markaa ka baxda waxbarashadaadana step kaletee sii korayaan. Intee 5 sano ama 3 sano ilaa waxbarashada aa ka dhameynaysa baadiyaha joogi lahaayeen. So waxaa waaye nolosha dhan waa risk la qaadanayo. Riskiga markaa qaadatid le heli kartaa faa-iidada ama khasaarada. So ani waxaan ku dhihi lahaa guurkan iyo noloshan iyo waxaan oo dhan lagu sheegayo waa risk. Marka intaa istiqaar tukatid, Ilaahay ka bari, hadduu kuu fiican yahayna inuu kusoo aadiyo, hadduu kuu fiicneenna uu kaa fogeeyo. Laakiin ku dhaqaaqa ku dhihi lahaa. Haddii laxjeclaba ay kusoo gashay, uu ku wanaagsan yahay diiniyanna, aad aragtay inuu ku fiican yahay dhankaas, uu meelaha badanna kaasoo qanciyay, uu guur xalaalna diyaar u yahay. Waa yartahay hadda dad xalaal diyaar u ah. Marka isku feerayaan ku dhihi lahaa, waxna waa qabsan kartaa, waxaa qabsan kartaa. Meeqa gabdhood aa intay guursadeen, oolaad dhaleen, kadib waxbarashadooda galeen oo kasoo baxeen ama isku wadeen, shaqo samaysteen, milyaneerana noqdeen? Dumarka dad waxaa waaye very strong. I believe wadankeena hadda mujeediin inay dumarku istaagsan yahay, because intaasoo sano qof iyo qacda socotay, dumaraa shaqeynaya, dumaraa wax biilaya, dumaraa wax qabanaya. Raggeena ma xumo ba, meel kasta aad taagantahay hadda gabaraa wax baratay, gabaraa wax qabanayso, gabar lee socoto. Marka multitaskingka saa-id a ugu fiican nahnay. Ha isliidin, waa kasoo bixi kartaa. Hadduu kuu fiicnaado, alxamdulilah, good feelingnaaba ka haystaaba inuu kuu fiicnaan doono. Hadduu kuu fiicnaanina, nolosha waa gamble. At least ma isweydiin doontid 5 years from now on, haddii wiilkaas waagii chance ka sii lahaa, the one that got away, kii iga iligu qoro ee aan iska baabi'iyay amuu yahay, intaa dhihi lahayd. Qalbigaagana raac, Ilaahayna talada saaro, aqligana isticmaal oo laba wax la isku wad. Intana guurkaagii, noloshaada, walaalahaagana saa ku kaafi lahayd samey, because waxaa tiri baahi ma hayso, xoole iyo wax bay haystaan. Waxaa ka fikiraysaa bis mustaqbalka waxbarashadooda, maadaama baadiyo waxbarasho iyo waxaas ayna oolin. Ma fahanti? Soo gaajo badan ma jirto. Taadaada ka fikir, dan tan kale waa ka fikiri kartaa. Dadka markasta taadaada hormarso. Haddii xataa fiiri oo intaa aa keentid magaalo 5 years from now on oo walaalaha wax u qabatid oo waxbarashada zigzag ku noqdaan, adigana aa wax qabsanin, ciila kuu qabo karo oo ah waagii haddaa guursan lahaa, wax qabsan lahaa, waa kana zigzagay noqdeen, wax ma rabaan, si ay noqon doonaan walaalaha xataa ma ogid. Soo taadaada ka bilaaw, taadaada ku qamaar, toodoodana ha iloobin, labadana isku wad. Talada saas waaye, walaalayaal. Adinkiina talada dhankiina kasoo qabta. Ilaahay dhibaatada haniga wada qaado. Waan iisoo duceynayaa. Codkor baa wada tihiin labadii gabdhood. Hadda wax badanaa qabsan kartiin. Dhexda dhuuqsada, Ilaahay talada saarta. You can do it, you can do it, you can do it. Waan iisoo duceynayaa. Yes, commentkana talada ka akhrista. Intaa kusoo gabagabeynaya. Qaraabada ha lagu salaamo. Like, comment and subscribe, please and please and please. Just ha i daawanina, like the dhac, notificationkana shita. 300,000 oo qof In 20,000 leh ee videoga maalintii fiirsato macquul maaha. Notificationka aniga xiranay, bal fura. Aniga waa iska soo daba dhigdhigooyaaye. Sida hore ma aha sheekada, lazinimada waa laga baxay. Ama meesha ka muuqno, maxay haleyski ma garanayo, ba meesha ka muuqa ama ka maqno, ma fahanti? Meesha inaa ka muuqdaa rabaa. Love ya.